Waxaa la rabaa waxaa weeye oo aan doonaynaa total minta ciidamada Kenya. Mar haddii gaboodsolka intaas la eg ay yimaadeen ciidamada Kenya, tilaabada ugu horreysa oo xukuumadda ay qaadayso, ayadoo u marayso mandate-ki iyo sharciyadda AMISOM u marayso, waa guud ahaanba in dalka laga saara, waa in laga saaraa dalka. 100 mar ayaa xadgudubii ay dhaceen. Waxaa la leeyahay waa ciidan soo galay iyo ciidankii joogay ee AMISOM, ma la kala garanayo. Mar haddii dalkaas cilaaqtan intaas la eg uu nagu hayo, dalkiisi inuu ciidankiisi inuu sii joogo dalkeenna sharci ma noqonayso. Annaga oo marayna kanaalada caalamiga iyo sharciyada caalamiga marayna, waa in ciidankaas laga saaraa dalkeenna. Arrinta muxuu ahay Hormuud iyo Somtel muxuu ahay lagu burburiyey waa arrin ganacsi. Safari ayaa la rabaa in Kismaayo laga dhegaysto oo lagala hadlo oo muxuu ahay maamulka ka joog. Bal fiiri idinka xukuumadda kale waxaan eedaynaynaa hadda, ana eedaynay maamulka meesha joogo weli kama uusan hadlin hal ateen oo la jibiyey. Hal maalin, hal maalin kama uusan hadlin maamulkaas. Daad macnaheeda waxaa weeye annaga Kenya wax allaale waxay nagu samaysaba raalliyaan ka nahay. Dulleysi intaas la egna dalkeenna ma xamili karo. Walaalayaal, waa in qaraar dhaba baarlamaanka uu ka soo baxaa oo looga saarayo ciidanka Kenya dalka, oo awoodaha dowlad goboleedyada ihaanada noocaana geysanayo tilaabo looga qaadayo waa inay soo baxdaan.